Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Professional Selling Skills. Maanta waxaan qaadanayna cashirkeena koowaad oo ah Introduction to Selling. Waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano selling, noocyada ama types of selling. Waxaynu baran doonaa waxyaabaha dadka sellerska ah looga fadhiyo iyo waajibaadkooda iyo dutieska in organizations iyo characteristicska iyo calaamaadka iyo sifaadka looga baahan yahay qofka sellerka ah si uu u guuleysto waajibka iyo hoosha horyaala. Haddaba aynu ku bilaawno what is selling. Selling is just one of many marketing components. Sellingka lagu sheegayo waxa wax kale waa waxa weeye qayb ka mid ah marketingka. Dabcan marketingka waa diblooma dhan oo dhammaystiran aynu bixino ka Baghdad Online ahaan. Diblomada waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah marketing, isheg muxuu ahaa waxa loo yaqaano communications. Waxa loo yaqaano waxaa soo hoosgelaya marketing communications waxa loo yaqaano advertisement, promotions. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano personal selling ayaa ka mid ah qaababka marketing communicationka loo gudbiyo. Haddaba marka sellingka lagu sheegayo waa isla personal sellingkii oo ah qofkii si shaksi ah in uu alaab ama product ama idea, good service or idea, uu dadka ka iibiyo. So marka waa personal communication of information. Markii laga hadlayo personal selling waa qofkii si personal, markii la personal asagiyo nool qofkii, because for example advertisementiga waa ku duwan yahay personal selling. Advertisementiga waxa weeye one way communication. Radio baa iidheh laga sii daynaya ama television baa iidheh laga sii daynaya, waa one way, soo maaha? Laakiin personal sellingka waxa weeye waa two way communication. Qofkii asagaa si personal shaksigiisii asagoo nool qofkii socda ayaa wuxuu isku dayayaa inuu qofkii customerka ahaa ama potential customerka ahaa uu ku ka dhaadhiciyo persuasion, uu ka dhaadhiciyo in uu iibsado productigan, servicekan amaba idea. Dabcan good markii la yiraahdo waa waxyaabaha tangibleka ah sida mobilada, laptopyada, computerka. Serviceska waa waxyaabaha aan tangibleka ahayn sida masalan educationka oo kaleeto. For example haddii ay jaamacad tahay ama school ama Baghdad Online Academy, markaynu suuqgeynayno, what we do is a service, soo maha? Anaga good ma bixino oo tangible ah. Ideaskana waxa weeye masalan for example hay'adaha dowladda iyo NGO-yada, sometimes they sell idea dadka gadayaan. For example coronavirus lagu jiraa, waxaa la rabaa in maskiga la xirto, yani waa idea ya gacmaha mar walba in la dhaqdo waa idea, soo maha? So marka yani so marka waxa dadka laga dhaadhicinayo sometimes waxay noqonaysaa good, sometimes waxay noqonaysaa service, sometimes waxa weeye idea weeye. So marka personal selling refers to the personal communications of information. Ya personal selling waxaa loola jeedaa in qofka si shaksi ah uu communication la sameeyo dad kale si information ku saabsan good service or idea uu u gudbiyo. The idea is to unselfishly persuade someone. Waxa weeye in aad qof kale aad ku ka dhaadhiciso, aad ku qanciso what you have, hadday tahay product, service or idea, si selfish la'aan ah. Selfish la'aan micneheed waxa weeye adigoo dantaada keliya aadan fiirsanaynin, danta qofka kalena fiirinayo. Tafaasiisheeda waan u imaan doonaa. Sales persons differences ayaa u dhexeeya sales personska. Qaar waxaa loo yaqaanaa traditional, qaarna waa professional, qaarna waa golden rule waxaa loo yaqaano sales person. Traditionalka waa maxay? Guided by self interest. Traditional dadka yani sida hore markii laga hadlayo sellerska ama sales personska, waxa waaye qof dantiisa keliya ilaashanayo, yani lacagta uu ka helayo faa'iidada amaba mushaarka uu qaadanayo maadaama uu wax gadayo un fiirsanayo, aan marnaba aysan qusaynin qofka customerka ah. Taas darteed waxaa laga yaabaa inuu been sheego, waxaa laga yaabaa waxaan jirin qofki inuu ka dhaadhiciyo, ilaan dantiisa unbuu fiirsanaya. Kaas waa traditional. Waxaa jira mid loo yaqaano professional sales person, waxa waa mid customerka care garaynayo ya, laakiin waxaa ka wanaagsan golden rule sales person oo ah others interest is most important. Waa qofka interestiga customerka iyo dadka kale ka hormarinaya tiisa iyo tan organizationka. Very important. Soo uga hormarinayaa qaababka waan arki doonaa. Dabcan gadidda iyo wax gadidda iyo wax iibinta iyo wax ka dhaadhicinta dadka kale waa wax runtii iyo task iyo skill dadka inta badan ay sameeyaan. Ma aha wax actually dad gaar special u ah. Every day we sell people ideas, we persuade them to do something for us. Qof baa waxaad ka dhaadhicinaysa inuu wax kuusoo iibiyo, inuu howl kuu qabto, inuu waxaas kuu sameeyo. So marka waa day to day activity dadka bini aadamka general ay sameeyaan. So marka what sales people are paid to do? Dadka sales peopleka horta maxaa ay mushaar ku qaataan? Ya waxa waa maxay shaqada ay qabtaan si mushaarka ay u qaataan? Sales people are paid to sell. Ya, are paid to sell, inay wax iibiyaan. That is their job, waa shaqadooda. Marka shaqadooda weye. So marka okay, waxaa mushaar ay ku qaataan inay wax iibiyaan.
Taas way shaqadooda. So marka goalska waxa waaye wuxuu noqonaya mid la xiriira themselves ayaga, oo ah in order to serve others and earn a living and keep their job. So marka performance goals, yani markii laga hadlayo goalkooda, markii laga hadlayo performance, waxqabadka, waxa waa mid shakhsigooda la xiriira oo ah in ay dadka u khidmeeyaan si ay livingkii ay u qaataan oo yani shaqadoodana ay u ilaashadaan, laanno qofka sales people haduusan howshiisa uusan qabsanin, if he or she doesn't sell, they will not keep their job. Sidoo kale goalkooda waxaa ka mid ah mid la xiriira employerka, oo ah shaqadii businesska iyo companyga u shaqeynayaan inay ka caawiyaan to survive, laannu companyga survival ma sameynayo if they are not selling. Sidoo kale customerka looga baahan yahay inuu goalkiisa ka mid noqdo, oo ah to fulfill needs and help organizations grow, in uu baahiye customerka uu buuxiyo, organizationkan uu ka caawiyo inay hore u socoto. Types of sales jobs, yani sales jobska waxa waaye afar nooca loo qaybiyaa: waa retail, waa direct, waa wholesaler, waa manufacturer. Afartaas waynu qaadaa dhigi doonaa. Aynu ku bilaawno retail selling. Waa maxay? A retail salesperson sells goods or services to consumers for their personal non-business use. Retailka waxa weeye, amaba sida Soomaalida ay dhahdo tafaariikhda, dadka wax ku iibiyo waa dad good ama service ka iibinayo consumerka u isticmaalayo productgaas ama servicekaas for their own use. For example, qof baa dukaan yar u furan, mobile u iibinayaa, wuxuu ka iibinayaa customer oo mobileka si shaksi ah, personal ah, inuu dadka la xiriiro, internetka u isticmaalo u isticmaalayo. Ka waxa weeye kii tafaariikhda uu iibinayo, retail selling. Waxaa jirta waxaa loo yaqaano direct selling, oo ah face to face sales to consumers, typically in their homes, who use the products for their own non-business personal use. Waxaa laga hadlaya direct selling waxa weeye qofka in uu si face to face ah consumerka wax uga iibiyo, particularly ama typically at their home, yani qofka inuu guryahooda ugu aado dadka. Yaa qofka retailerka ah muxuu ahaa, asagaa dukaankiis loogu imaanaya. Directiga waxa weye qofka asagaa xafiisyadii ugu tagaya, guryihii ugu tagaya, goobahoodii shaqo ugu tagaya, asagoo markaa servicekii wada amaba productigii wada. Yani for example, qof baa wuxuu u yahay seller bangi, markaasoo dadka xafiisyada ugu tagaya shaqaalihii, wuxuu leeyahay: "Anaga bangi hebel aan nahay, servicekanaan bixinaa, waxaan diyaar unahay inaan account kuu furno, accountka way fududahay inaad furto, waxaas waxaas u baahan tahay." Yani aniga waxaan xasuustaa one of the banks waxa account lee furo anoo jaamacadeedii aan joogo ayaa detailski accountka laga buuxiyey, foomamkii laga buuxiyey. The next day my bank account was functioning. So marka waxa weeye waa direct selling. Selling for a wholesaler waa maxay? Waa kii jumlada soo maha? Yani halkan waxa weeye dadka aad ka iibinayso as a seller waa dad ayagana sii iibin doono ya. So marka waxa weeye wholesalerkii ayaad wax ka iibinaysaa. So for resale ay sameynayaan ayaga, inay si mar labaad ay sii iibiyaan, amaba for use in producing other goods, inay u isticmaalaan good kale inay soo saaraan. For example, maqaayad makiinada cappuccinoha samayso amaba shaaha samaysa markay soo iibsanayso makiinadaas, waxa weeye iyo maqaayada waxa weeye wholesaler ayuu soo hoosgelayaa, because wuxuu makiinada usoo iibsaday inuu sii iibiyo. For example, dukaanka ama carwada dharka kasoo iibsanayso muxuu ahaa baqaarka, waxa weeye waa wholesaler because way sii iibinayaan, soo maha? Amaba wuxuu noqon karaa wholesalerka for use within an organization, in la isticmaalo organization dhexdiisa. For example, Baghdad Online Academy haddii ay soo gadato furniture, kuraas iyo miisas haddii ay soo gadato, waxa weeye waxay soo hoosgalayaan selling for a wholesaler, because waxa weeye kuraasta iyo miisaska is not going to be used for personal business ama purpose, waxaa loo isticmaali doonaa for the organization. Ugu dambeyntii waxaa jira waxa loo yaqaano selling for a manufacturer, which is really waxa the most prestigious job, waa shaqada ugu sareysa ee markii laga hadlayo sellingka, because waxa weeye qofkan wuxuu u shaqeynayaa shirkadda manufactureyso productiga, shirkadda manufactureyso productiga. Marka basically waa distributorki, soo maha? Ya shirkadii toos ee producerki ahaa ayuu la tacaamulayaa, retailerki lama tacaamulayo, wholesalerki lama tacaamulayo, wuxuu la tacaamulayaa shirkadii weyneed ee productigii soo saaraysay. Ayada ayuu toos inta alaabta kasoo qaado ayuu wuxuu ka iibinayaa wholesalerka normally inta badan. Haddaba waa maxay personal characteristicska looga baahan yahay to sell for building long term relationships? Dabcan waxa weeye mahmah Chinese ah ayaa jirta oo dhahayso: "If you cannot smile, do not open a shop." Haddaadan dhool caddayn karin, dukaan ha furanin. Marka sellingka iyo iibinta oo dadka aad ka iibiso product ama service ama idea, saan hore usoo sheegnay, waxay u baahan tahay actually certain characteristics qofka inuu lahaado. Waxaa ka mid ah qofka inuu yahay qof ku raaxaysta shaqadiisii, joy in work, ya Qof aan u arkin shaqadan culays iyo dhibaato. Harmony in relationships, qof dadka kale xiriir la samayn kara oo isfahmi karaan. Patience in closing the sales, qof dulqaad u leh ishag muxuu ahaa in uu ka gungaaro, yani ishag muxuu ahaa selling contractigii oo ugu dambeyntii uu productigii ka iibiyo ishag muxuu ahaa customerkii, because customerada qaarkood are difficult. Sometimes it takes long time inaad qofkii qanciso. Dadka inta mar ay ku yimaadaan isla markii lacagta kuma siinayaan. Sometimes it takes a lot of discussion, conversation and persuasion ayay qaadanaysaa inuu qofkii ay ka dhaadhacdo inuu servicekaaga iyo productigaaga u iibsado. Waa inuu qofka patience leeyahay iyo sabar. Kind to people, inuu noqdo qof dadka u naxariis badan oo u dulqaad badan oo u damqanaya. Morally ethical, qof anshax ahaan u wanaagsan oo aan been sheegaynin. Product Chinese aan dhehinin waa Turkey, mid dhacay aan dhehinin waa micnaa weli ma dhicin ya. In fact, qofka actually professional sales waxaa looga baahan yahay haddii productiga iyo serviceka uu hayo uusan haqabtiraynin baahiyaha customerka, waa inuu u sheego meesha uu ka heli karo. Hataa waxaa laga yaabaa inuu competitor noqdo, qof adiga kula tartamayo, inaad dhahdo meeshaasaad ka heli kartaa servicekaad u baahan tahay, because anaga midka aan hayno baahidaada ma haqabtirayo. Waa inuu faithful noqdaa. Actually waxaan ka hadlayna waa faithfulness, waa qofka waa inuu runta sheegayo. Fairness, waa inuu yahay yani mid cadaalad ku dhisan xiriirkiisa iyo cilaaqaadkiisa. Self control in emotions, emotionskiisa inuu controli karo, because waxaa laga yaabaa qof hal saacadood su-aalo ku weydiinayo, ugu dambeyntii inuu meesha kaaga tago, uusan waxba kaa iibsanin. Dadka qaarkood way xanaagayaan, waxay leeyahay, "Maxaa waqtiga noola dhumisay? Waxaad tahay yani." No, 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 you need to be patient. You need to really control your emotions. Not everybody oo aad la hadasho, not everybody oo productigaagi iyo servicekaagi aad u bandhigto ma aha inuu ku qancayo, ma aha inuu kaa iibsanayo. Waxaad u baahan tahay inaad controlsho emotionkaagii si aad runtii aad ugu guulaysato dadka xiriirkoodii. Caring for customer waa inuu noqdo. Dabcan waan kasoo hadalnay liiskan, waa isla liiskii hadda aynu kasoo hadalnay. Ugu dambeyntii waxaan dhehaynaa, what does a salesperson do? Okay, salesperson muxuu qabtaa talow? Muxuu sameeyaa? What do they do? Number one, creates new customers. Waxay abuurayaan customer cusub for the business, waa very important. Sidoo kale, sells more to present customers. Customerkii jooga ayay wax badan ka iibinayaan. So marka customer cusubna way sameynayaan, kii horey u joogane more products ayay kasii iibinayaan. Builds long term relationships. Waxay sameynayaan xiriir muddo dheer qaata ayay customerkii la sameynayaan. Waxaa jira waxa loo yaqaano customer lifetime value. Waxaa lagu bartaa diblomada business marketing. Ardada danaynaysa way nala soo xiriiri karaan, waa available diblomada. Qofka waxaa looga baahan yahay inaadan fiirinin maanta oo keliya, inaadan fiirinin $5 ama $100-ka oo maanta kaa iibsanayo, oo aad fiiriso kumanaanka dollar oo laga yaabo qofkan inuu kaa iibsado in the coming 10 years, 5 years. Long term relationship in laga fikiro waa muhiim. Provide a solution to customers' problems. Waa qof runtii xal u siinaya problemyada customerka, because product iyo serviceka aad iibinayso waa inay problems xalinayaan, waa very important. Provide services to customers waxay ka mid tahay waxyaabaha looga fadhiyo sales person. Sidoo kale, helps customers resell products to their customers, very very important. Yani waxay ka caawinayaan, for example, halkan waxaa laga hadlaya retailers soomaha? Adiga haddaa tahay wholesaler oo retailer aad wax kasii iibinayso, retailerki final customerka uu kasii iibinayo, waa inaad ka caawiso retailerka sida final customerka uu iibin lahaa. Helps customers use products after purchase. Sidoo kale waxay ka caawinayaan customerkii inay isticmaalaan productigii kadib markay iibsadaan. Sidoo kale, builds goodwill with customers. Xiriir wanaagsan inay la sameeyaan oo runtii aad iyo aad u fiican customerkii. Ugu dambeyntii, provides company with market information. Sidoo kale inay companygii ay siiyaan information marketka la xiriiro, maadaama ay yihiin dadka customerka la tacaamulayo. Ayaga waxay og yihiin oo information saxa u haystaan waxyaabaha baahida ay tahay, waxyaabaha soconayo, waxyaabaha suuqa loo baahan yahay, waxyaabaha dadka ay xiiseynayaan. Waxaasoo dhan waa information muhiim ah oo ay companyga u baahan tahay si markaas lagu base gareeyo productyada cusub la develop gareynayo iyo any other activity la sameynayo. Leanna ugu dambeyntii companyga waxaa laga rabaa inuu noqdo customer center, oo ah mid uu udubdhexaad u yahay customerka, oo mar walba baahideedii iyo baahida customerka yani u taagan in ay buuxiyaan. Halkaas waxaa inoogu idlaaday modulkeeni koowaad ee koorsadeeni Professional Selling Skills. Intaan ku kulmayna modulka labaad, waxaa idinka tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.